Maamulka dugsiga hoose dhexe sare iskuulka Zaad ee degmada Buurhakaba yaa wayba shiidakay kambaska lamaad ee iskuulka kuweeldhadow gudo degmada Buurhakaba. Shiidakowkan qiibtan cusub yaa wayba ha ku qiib galay mas'uuliyiinta maamulka sare iskuulka, madaga aqoon-yahanada degmada Buurhakaba, gudoomiyihii hore walbarashooda degmada, waana ee maamulka guud ee iskuulka Waaberi ee iskuul bulsho ee kol hore. Yaa wayba goobtan ku hadalay Cabdulaahi Dooyow oo ee aqoon-yahanka sayniska iyo fiisigiska baraday, madaga aqoon-yahanada degmada Buurhakaba Eedan Buurow iyo gudoomiyihii hore walbarashada degmada Buurhakaba Xasan Cabdulaahi Xuseen.
Geega oo taariikhdeeta bili 12aad 3 roogda 2021, maalin Jimaace, mayba dhismo iskuulka dhagax dhigaan ee magaalada Buurhakaba oo khaasatan xaafadda Magaalo Jaal. Dhismagaasoona lanka talgalay iskoolka Zaad Primary and Secondary, kaasoona runtii waxyaabo badan hamari, fikrada hamari, qorsheen hamari. Geegoo Ilaahay ninka toosii ini fulintii qayb ka mid ee bilaawata iyo mageega intan teegna may hamaray ini oo kow naftisba dhulka qayb qayb langada kataas kabacdana dadaal badan iyo juhdi badan lahabii iyo geega mayba inta ka dhagax dhignay qaybtinka horeyd. Iskoolkan oo ka koobnaado doona 12 fasal, lama xafiis, siyeed musqulood, lama library iyo lama lab haana social eh.
Nka faraxsanaa dhagax dhigga geega oo bili 3 bili 12aad la dhagax dhigkii iskoolkun Zaad Primary and Secondary School. Runtii iskoolka Zaad mayba hamaray marxalada eed inshal duwan oo kala gedisan hamari. Maamul shay iyonay macalimiintiis dad eed hami inka lawo inay walbarashada deegaanku sare marta. Waana eeda aan ka ammaanan runtii, maadaama una ana waalidiintii iyo waxgaradkii iyo odayaashii deegaankun haka jeedi. Haddii una ana may dareemahayne Soomaali ma araasa mataanjeel aan isqaaday tabardaro in isla kuftiya araasa. Run ahaantii ini iyo damac hami eed ingwiinka jara, waana duruufto iyo hadda ka suganyiinna aan awoodna ini iyo iskoolkun qaabka iyo haddan dhagax dhikan dhammaystiraan aaminsagna ini iyo dhamaayi korna. Run ahaantii walaalayn dhagax dhiki waa dadka jeel walbarashada iyo horumarka deegaankun dadka jeel iyo liin dhagax dhiki. Ma ing maleeye dhaqaalaha iyo hadda ka bilaaween ini iyo lamanasku unku goho doono. Mar allaala markii dhaqaalahaasay ku goho haddana galnyaad iyo reediyo on marsanee an fadheena dadka dibadda rooga iyo dadka gudaha rooga iyo dadka deegaanka ku nool oo Ilaahay walsay iyo may ku codsadaane ini iyo kaalmayaan dadkun hamigi leh oo fadahayaan ini deegaankun horumara. Runtii iskoolkun mayba eed wal anka taree dadka degan xaafadun iyonay tuulooyin andho dhow magaaladun zoonad iyo kiyaalan. Markii tusaale ahaan aan qaada daar tuulada la eraw magoho hatana hadda ka dambe iyo waliin weydiye la eroona dhismihii oo iyo hadda bilaaban inay burburo doono iya maleeyana. Marka inay saasan dhiina iyo eed iyo eed anka booriyaana dadka banaanka rooga iyo dadka gudaha rooga oo jeel walbarashada iyo horumarka deegaanka. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolley may waha aragahaytan wali meelun yaala iskoolkan ad aragaas oo Zaad la araw dhibaato badan hamari, ijaara hamari. Haddii Ilaahay geega mayba waafajiyey inti dhul banaanga us hala oo baahadiis eedan weyn, fasale, xafiise, garoon iyaaradeed walkasta anfahaw xaafadun oonayto magaalo jecelna may waaha magaalada 3 kilomitir an jirta onogii oonayto halsa inus iskoolka ka fadahay 3 kilomitir us lugaay may waaha dhibaato wiinga kahayti. Xaafado badan oo tuulooyin badanna ha hareeraysiyin yoona ma aragnay mada dhaxtaalan eemeele faa'iido badan ka kooyas mada may ba ka odsadaane inta korna ka odsani oo ha ka jeedini iskoolkun Zaad xaaladiis walbadan meel badan ha ka sheegni. May waaha hadda may ba ka odsadaane ummata jaaliyadda oo deegaankun dhalati may waaha intii horumarka degmada iyo ka dadaalaan lambaahanya oo garabka siyaan maadaama hatiyo isilqaameen kastii macallimiinta oonayto.
Maamulaha guud ee iskuulka Zaad Xuseen Aadan Yarow yaa gabagabadii goobta ku hadalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sida sheegay alustaad Cabdullaahi Aadan Ibraahim Dooyow, geegmentan rogne dhagax dhigii iskoolka Zaad qaybtii Magaalo Jecel oo nagada doonta kambaska ankuwiin oo iskoolka la hada doona. Mustaqbalkan may jira doonana kambasi kala oo unan ka talagalni wayba waa dadka intaan deeri korna iyo hadda qaybta furan dadkaan deeri korna unan ka talagalni yoona xilisho haddii Ilaahay araga doogna.
Qaybta hadda la dhex dhigay guud ahaan dhismaha iskoolka ma keliya ustaadka may sharaxay guud ahaan wali ka koobanya, laakiin hadda geega oo taariikhda 8 bili 12 2021 may dhagax dhigahaynay qaybta dugsiga hoose, lix fasal oo lanka talagalay dugsiga hoose iyo wayba waa macallimiintii wayba waa howlas wada lahay xafiisyo iyo bes geeg la dhagax dhigahay.
Walbarashada Buurhakaba oo eedan liidati oo muddooyinkan aan muuqda hayta ta horumar hayta balse taageeraan baahan. Sawda Muuse Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.